Warar kala duwan oo na soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Kenya ay gebi ahaanba isaga baxday dacwaddii ama dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si lama filaana uga baxday dhageysiga kiiska muranka badda, sida ay kusoo warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi Kenya, in dowladda dalkaasi Kenya ay gebi ahaanba ka baaqsatay ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda ee iyadu maalinta berrita ah lagu qaadayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee magaalada Hague. Dhowr mar oo hore ayay dowladda dalkaasi Kenya codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwaddaasi, taasina ay ku guuleysatay. Hase ahaatee markan waxaa dalka Kenya gebi ahaanba laga diiday in dib loo dhigo dhageysiga dacwaddaasi. Maxkamadda ayaa labada dhinac ee uu muranku ka dhexeeyo waxay mid kastaba ay xaq u siisaa inay soo bandhigaan cadeymaha ay hayaan. Garsoorayaasha ayaa darsaya cadeymaha uu dal kasta soo bandhigay, isla markaana go'aanka ka gaadhaya kiiska. Maxkamadda ICJ marka uu dal dacwad usoo gudbiyo, waxay casuuntaa dalka kale si ay uga jawaabaan dhankooga dacwadda laga soo gudbiyey.